Warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed, ayaa sheegay in sanadka 2023-ka ee tiris taariikheedka Itoobiya ay Itoobiya noqon doonto tusaalaha barwaaqada ee qaaradda Afrika. Duqa maamulka magaalada Addis Ababa, Adaanech Abeebe, ayaa sheegtay in ficilka xeedho wadaaggu uu yahay mid aanu ku baajinayno gargaarka dibadda laga sugayo oo dhibaatooyinka jira si ku meel gaara looga gudbi karo. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan idinka soo gaarayo warkan tooska ee luuqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed, ayaa sheegay in sanadka 2023-ka ee tirsi taariikheedka Itoobiya ay Itoobiya tusaalaha barwaaqada ee qaaradda Afrika ay noqon doonto. Waxaan u tallaabaynaa faahfaahinta warkaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed, oo ka qayb qaatay xuska ama dabaaldegga sanad guurada 75aad ee ka soo wareegtay xilligii la aasaasay jaamacadda qadiimiga ee Addis Ababa, ayaa sheegay oo goobtaasi ka soo jeediyey in Itoobiya 5 sano kadib marka la gaaro sanadka 2023-ka ee tiris taariikheedka Itoobiya ay noqon doonto tusaalaha barwaaqada ee qaaradda Afrika. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay si arrintaasi loogu guulaysto oo lagaga dhabeeyo in la dhisi doono jaamacadda artificial intelligencega ama garaadka dadsameega. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo ka mid ahaa ardaydii hore ee jaamacaddaasi Addis Ababa oo ka qayb qaatay xuska 75aad ee ka soo wareegtay xilligii jaamacadda la aasaasay ayaa kulan goobtaasi lagu qabtay ka soo jeediyey qormo daraasadeed si ballaaran uga hadlay doorka aqoon-yahaninta dalka looga baahan yahay. Haddaba ra-iisul wasaaruhu qormo daraasadeedkaasi uu ka soo jeediyey haddaba ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo qormo daraasadeedkaasi ka soo jeediyey seminaarka xuskaasi lagu xuseeyey ayaa si faahfaahsan uga hadlay doorka aqoon-yahaniinta dalka looga baahan yahay. Waxaana qormadaasi ciwaan uga dhigay doorka ay aqoon-yahaniintu barwaaqada dalka ay ku yeelanayaan ama ay ku leeyihiin. Haddaba ra-iisul wasaaruhu waxa uu si faahfaahsan uga hadlay in aqoon-yahaniintu waxay bartaan iyo waxay akhristaan ay u bedelaan xaalado xaaladda dalkooda iyo dadkooda waafaqsan oo natiijooyin dhab ayna keenaan, sidaasna ay kaalin sarraysa ugu yeeshaan arrimaha bulshada.
ያነባሉ፣ ይማራሉ፣ በራሳቸው አውድ ውስጥ ያ ነገር እንዲመጣ ያደርጋሉ።
Waxay akhristaan, waxay bartaan, waxayna sameeyaan in aqoon-yahanintaas ay noqdaan kuwo xaaladda waafaqsan, aqoontooda xaaladda dalka iyo ummadooda waafajiya. Sababtuna waxay tahay waxaannu adduunka ku aragno oo dhan dhammaantood sida ay yihiin looma guurin karo oo lama dhaqangelin karo. Waa in la waafajiyo xaaladda dhabta ee jirta. Tan labaad waxay tahay in ay jiilka sameeyaan oo ay ku yeeshaan dhismaha jiilka door sarreeya, in la abuuro jiil dalka jecel, su'aale soo jeediya oo wax isweydiiya, maskaxda ka shaqaysiiya, shaqadana jecel, oonan ahayn mid dhaha sheekooyin maalayacni ah ama arrimo maalayacni ah ayaan dalka uga baxaya. In la dhiso jiil xujooyinka kala duwan awoodu kaga gudba yeelanaya oo sidaasna dalku sameeya. Tan saddexaad waxay tahay in ay ka shaqeeyaan sidii bulshadoodu ayna jihada damiirka uga weecanin, sidaasna ku noqdaan hagayaasha anshaxa wanaagsan dadka u hagaya oo gaadhsiinaya, bulshadana ay wacyigeliyaan oo ay waxbaraan, korna u qaadaan aqoontooda, taasoo ah shaqada kale ee looga baahan yahay aqoon-yahaninta dalka. Waxaa kaloo ay ka shaqeeyaan qormooyinka shelfiska ku jira ama iskafaalooyinka sidii loo soo daadejin lahaa, dhulka loo soo gaadhsiin lahaa, ficil dhabana loogu bedeli lahaa, sidaasna ay door sarreeya ku yeeshaan koruqaadidda warshadaha dalka. Waxaa jira qormooyin iyo fikrado kala duwan oo badan, in kuwaasi hoos loo daadejiyo oo ficil lagu muujiyo ayaa loo baahan yahay, buu yidhi ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo qormada xuskaasi ka soo jeediyey. Dhinaca heer adduun markaannu eegna, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, waa in ay akhristaan waxyaalaha cusub ee soo baxaya oy la qabsadaan, sidaasna ay ku fahmaan oy xaaladda waddanka waafajiyaan. Markaa taasi waxay tilmaamaysaa in aqoon-yahanintu ay leeyihiin door dhinacyo badan leh. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed wuxuu faahfaahintaasi ku soo jeediyey doorka sarreeya ee aqoon-yahanintu ku leeyihiin barwaaqada dhinacyada kala duwan leh ee dalka sida ballaaran uga socota. Wuxuuna sheegay waxaa aqoon-yahaninta looga baahan yahay inay jeexaan jihooyinka sheeke wadareedka tabinta looga dhigi lahaa mid wanaagsan Oo isku keena bulshada, midnimo lagu gaadho, dalkana barwaaqada lagu gaadhsiiyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa booqday jidka tareenka ee isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti oo waxqabadkiisana soo arkay. Waxaanu isla eegaynaa muuqaal muujinaya booqashada uu ra-iisul wasaaruhu hawshaasi ku soo arkay.
In the deep memory of the earth, a journey begins. The first signal against the endless night, a flicker of hair and bone, the dawn of community.
በግድብ፣ በቤት፣ በመንገድ፣ በ highway፣ በ railway ሎጂስቲክስ ትልቁ gap ኣችን ስለሆነ እነሱን እንመልስ የሚል ሀሳብ ነው ያለው። አሁን የ railway ግንባታ ፍላጎት አለ። ከአዲሱ ኤርፖርት ወደዚህ መነሻ የሚሆን አቅም እኛ ጋር ካለ፣ መነሻ የሚሆን ዲዛይን አቅም ካለ እንደከዚህ ቀደሙ ነገሩን ከምንዘረግፍ move እናደርጋለን። መንገድም ምናምን እንደዛ ማለት ነው። ቴሌኮም እየወጣ ነው። አየር መንገድ የተወሰነ ወጥቷል። AI ለመውጣት እየሞከረ ነው። እነዚህን ቶሎ አጠነካክረን ከኛ አልፎ ወጣ ብሎ market እንዲያመጡ ለማድረግ ነው ፍላጎቱና ለዚያ እርሾ እንዲሆን ነው። ጥቅል ፍላጎቱ በ logistics sector ያለውን gap ለመመለስ ነው።
የኢትዮ ጅቡቲ አክሲዮን ማህበርን 75 25 የተከፈለ ነው። የኢትዮጵያ 75%፣ የጅቡቲ 25%። አሁን ስምንተኛ ዓመታችን ኦፕሬሽን ከጀመርን for the last 6 years and plus more or less ስንጭን የነበረው fertilizer እና ኮንቴነር ነው ማለት ነው። አሁን ግን ካርጎቹን አብዝተን ማሽነሪዎችን፣ ባሶችን፣ ትራኮችን the whole እንጭናለን። Livestock፣ vegetable መጫን ጀምረናል። More business ኦቻችን more diverse እያደረግን ነው ማለት ነው።
Vision ኣችን ኢትዮጵያን connected የሆነች nation በ East Africa ውስጥ እና economic growth እና regional integration ን world class railway ን በመጠቀም ያንን ለማሳካት ነው። ከ2015 ጀምሮ build and operate አድርገናል የተለያዩ railway infrastructure ኦችን ማለት ነው። Starting from 2023 ሪፎርሞችን ጀምረናል። ወደ አዳዲስ new business ventures ገብተናል። Railway institute training center ከፍተናል። License እና approval of commencement of different operations including grade 1 construction license አውጥተናል። Consulting ም construction በዛ እየሰራንበት እንገኛለን ማለት ነው።
Waxaa magaaladan Addis Ababa xarunta carwooyinka lagu qabtay exhibitionka ama expoda 2018-ka oo ah suuq loogu talagalay xuska Krismaska Etoobiya ee berri mahaysaa dambe la qaban doono. Haddaba carwadaasi waxay ahayd mid kulmisay soo saarayaasha iyo dadka isticmaalayaasha ooy badeecadahooda iyo adeegyada kala duwan iyo dharka labisyada noocyada kala duwan, alaabta guriga dhexdiisa iyo waxyaalaha laysku qurxiyo, qalabka hadiyadaha iyo kuwa ciidda loogu adeegsanayo goobtaasi lagu soo bandhigay. Haddaba ka qayb qaatayaasha carwadaasi, dadka isticmaalayaasha, waxay sheegeen in qiimo wanaagsan ay ku heleen badeecado kala duwan oo tiro badan leh ooy u baahan yihiin oo ciiddooda qurxinaya. Waxayna sheegeen in goobtaasi ay ku kulmeen soo saarayaasha ama sameeyayaasha iyo dadka isticmaalayaasha ay keentay in alaabtaasi ama badeecadaha kala duwan ay si toosa u helaan, qiimo jabanna ay ku helaan.
Waxayna sheegeen dadka isticmaalayaashu ee goobtaasi waxyaalaha kala duwan ka iibsanayay in arrintani ay tahay fursad wanaagsan oo loo baahan yahay in la balballaadhiyo. Waxaa carwadaasi ay tahay mid loogu talagalay xuska ganaaga ee Krismaska ee la qaban doono bishan 29-keeda, berri maaha saa dambe. Waxaana la sheegay in maalinta berria oo carwadaas ama xuskaasi lasoo xidhi doono, goobtaasi lagu qaban doono abaalmarin kuwa nasiibka u yeesha ee ku guulaysta gaadhi lagu bixin doono. Duqa maamulka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe ayaa sheegtay in xeedho wadaagga, barnaamijyada xeedho wadaagga ee la qabto uu yahay mid annagoon gargaar dibadda ka sugin, mid waliba uu ka kale ku caawin karo oo lasku caawin karo, dhibaatooyinka kumeelgaarkan lagaga gudbi karo. Haddaba duqa maamulka magaalada Addis Ababa ayaa barnaamij xeedho wadaagga u qabatay dadka heerkooda noloshu ay hooseyso ee maamulka magaalada Addis Ababa ku nool. Waxayna sheegtay waxtarka uu barnaamijka noocan oo kale uu yeelanayo oo looga kaaftoomayo gargaarka dibadda ka imanaya oo mid waliba uu ka kale ku caawinayo. Waxaa la ogsoon yahay in wadaxaajoodka qaran dalka laga bilaabay oo si ballaaran uga socdo. Haddaba aqoon-yahanin iyo shakhsiyaad kala duwan oo sheegay waxtarka wadaxaajoodka qaran uu leeyahay ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid fursad wanaagsan u abuuraysa sidii dhibaatooyinka ama isfahan la'aanta wadatashi iyo isfahan looga gudbi lahaa oo sidaasna horey loogu socon lahaa. Waxaa jirta in wadatashiga qaran uu socdo si dhibaatooyinka kala duwan ama tabashooyinka kala duwan hab nabadeed iyo wadatashi looga gudbi lahaa, ka qayb qaadasho ballaaranna loogu yeelan lahaa. Waxaa la qabtay kulan ay komishinka la dagaalanka musuqa iyo anshaxa uu la yeeshay xafiisyada laamaha ah ee deegaanada ka jira ee ka shaqeeya la dagaalanka musuqa. Haddaba kulankaasi waxa uu yahay mid lagu qiimeynayo waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanad miisaaneedka 2018-ka. Waxaana goobtaasi laga soo jeediyey in 6dii bilood ee lasoo dhaafay in ka badan 637 tilmaamo oo musuqa ku saabsan baaritaan loogu gudbiyey dhinaca booliska, oo dadaalkaasina uu socdo. Waxaa arrintaasi laga soo jeediyey haddaba qiimeyntaasi 6dii bilood ee hore ee lasoo dhaafay sanad miisaaneedkan 2018-ka laga wada hadlay kulankaasi ay komishinka federaalka iyo kuwa deegaanada ee dalku ay qabteen. Haddaba waxaa kulankaasi laga soo jeediyey in dowladda iyo shacabku ay si wada jira ay dagaal ugula jiraan oy ka soo horjeedaan musuqa lagu luminayo ama lagu lunsanayo hantida dowladda iyo shacabka, dadaalkaasina uu noqon doono mid si xooggan loo sii wado. Warkii intaasu ku dhan yahay, mar kale iyo warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in marka la gaadho sanadka 2023-ka taariikheedka Itoobiya ay Itoobiya tusaale u noqonayso dhinaca barwaaqada qaaradda Afrika. Duqa maamulka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe ayaa sheegtay in xeedho wadaaggu yahay hab wanaagsan oo lagaga kaaftoomi karo gargaarka dibadda laga helayo oo gudaha mid walba uu kakale ku caawinayo. Warkii iyo warka madaxiisa mar labaad idinku celina waa naga intaasi. La socoshadiina waad ku mahadsantihiin, sidaas iyo waqti wanaagsan.